Farxad bay ii tahay inaan idinka soo booqdo magaalada Columbus si aan idinkala qayb qaato munaasabadan aan ugu gurmanayno walaalaheena Soomaaliyeed ee ay saameeyeen fatahaadaha ka dhacay degmooyinka Beledweyne, Bardaale iyo Baardheere iyo meelo kale oo ay dhibaatadu ka dhacday. Runtii markii uu dhibka dhacay waxaan la soo xiriiray dhalinyaro badan ee gobolka oo ay hormuud ku yihiin gabdhaha Soomaaliyeed ee horteyda fadhiya ka muuqda iyo ganacsatada magaalada si aan uga horan gurmadka shacabka Soomaaliyeed ee geeska gees dunida laga wado. Maanta oo kale waxaa noolaga baahan yahay midnimo, istaageerid, samafal iyo kuweena wax haysta gacan ka geystaan gurmadkaas. Dadka Soomaaliyeed weligood waxay caan ku ahaayeen istaakuleynta, maantana maba kasii jirto. 70,000 oo qoys wax ka badan ayaa magaalooyinka ka barakacay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu xadiisul qudsi ku yidhi: dhulka iskugu naxariista si aan samada idinkaaga naxariisto. Eebbaha naga asturo xilkaas na sugaaya iyo waajibaadkiisa naga saaran inaan u gurmano hooyooyinka iyo caruurta dibadka yaalla. Runtii waa ka jawaabnay asturaadda, Ilaahina waa nagu asturay markaad aruuriseen 120,000. Jasaakallah mar labaad. Aniga ka marwe ahaan waxaan halkan idinkugu imid oo aan safar dheer usoo galay inaan hormuud idinkugu noqdo hawshaan, waxaana tegayaa gobollo kale si aan u dardargeliyo hawsha aan caawa halkan ka bilownay insha Allah. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee halkan joogo waxaa idin saaran waajib gooniya, sababtoo ah dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira cidda ugu badan ee ay ku dhacayso waa hooyo Soomaaliyeed iyo caruur Soomaaliyeed oo ah kuwa ugu nugul dadka. Aan gacmaha isqabanno oo aan sidiina lagu yaqaanay. Alla waxaan uga baryayaa in shacabka Soomaaliyeed ee ay daadku barakiciyeen in Ilaahay subxaana wa tacaala culays ka dulqaado. Waxaana idinkaaga codsanayaa in dhaqaalaha la aruurinayo loo xil saaro guddi si hufan u maamulo oo gaarsiiya dadka ugu baahida badan.